يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Nawawiya, xadiiskii labaad, arkaan uliimaan ayaynu ka hadlaynay. Ruknigii ugu dambeeyey ayaan ku jirnay, watu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, halkaasaynu maraynay. Watu'mina, inaad rumayso ayaa ka mid ah arkaanta iimaanka, bilqadari, qadarkii aada rumayso, yacni taqdiiru llahi subxaanahu wa tacaala, qadarkii Alle subxaanahu wa tacaala, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, midkiisa sharta ah. Marka qadarka wuxuu ka mid yahay rukn min arkaani aliimaan. Qadarka in la rumeeyana Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku sheegay, Nebiga sala Allahu calayh wasalamna sunnadiisii baa lagu sheego, xadiiska waa ad arkaysaanba. Fii suurati Alqamar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Inaa khalaqnaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Khalaqnaa baa loo soo qadarhaya. Waan abuurnay shay walbo aan abuurnay, waxaan ku abuurnay qadar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Shay walbo aan abuurnay qadar ayaan ku abuurnay. Qadarka marka macnihiisa culimmadeenu aad bay uga hadleen, waana ay tacriifiyeen. Tacriifaadka aadka u kooban ee quruxda badan ee qadarka lagu tacriifiyey waxaa ka mid ah in la dhaho qadarka macnihiisu waxaa weeye taqdiiru llahi lilkaa'inaat, qadarka Ilaahay uu qadaro waxyaabaha dhacahaya, xasba maa sabaqa bihi cilmuhu, sida Ilaahay cilmigiisa uu ku hormaray, waqtadathu xikmatuhu, Ilaahay xikmadiisana ay keentay. Tacriiftaas waa tacriif kooban weeye oo aada u macaan. Taqdiiru llahi lilkaa'inaat, yacni qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waxyaabaha dhacahaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qadaro, kuna qadara xasba maa sabaqa bihi cilmuhu, sida Ilaahay cilmigiisa uu ku hormaray ee uu ku ogaaday Allah subxaana wa tacaala inuu ku ogyahay, waqtadathu xikmatuhu, xikmada Ilaahayna ay markaa keensatay. Tacriif kaleo waxaa jira ka yara faahfaahsan kana shaamilsan, qadarkii oo dhan iyo maraatibtiisina soo aruursanhaya. Ka labaad haddaad qabsato waxaa weeyaan qadarka waa cilmu llahi bilashyaa'i, waa ogaanshaha Alle uu ogyahay wax walba, ogaanshaha Alleh uu ogyahay wax walba, wa kitaabatuhu, iyo qoraalka Ilaahay uu qoray wax walba, wa mashii'atuhu, iyo doonidda Alle uu doonay wax walba, wa khalquhu, iyo abuurka Alle uu abuuray lahaa wax walba uu abuuray ayaa waxaa la dhahaa qadar. Walidaalika culimmadeennu waxay dhahaan qadarka maraatib buu leeyahay, waa afar. Afartaana qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu yaqiinsado, inuu yaqiinsado ayaa la doonayaa. Maraatib alqadar waa afar. Martabada ugu horeysa waxaa weeye ictiqaadu cilmu llahi subxaanahu wa tacaala, inaad ictiqaaddo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wax walba inuu cilmi uu ku koobay, wax walbana uu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala ijmaalna waa leeyahay, tafsiilna waa leeyahay, oo waxaad ictiqaadaysaa guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu cilmi ku koobay oo Ilaahay wax ka qarsoon aysan markaa iyadaa jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wamin alardi midlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir waana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Marka waa ixaata, wallahu bikuli shayin caliim, waa ijmaal.
Marka inaad ictiqaaddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu cilmi ku koobay, wax cilmigiisa ka baxsanaysan jirin. Xaggan kalena inaad ictiqaaddo cilmiga Ilaahay si tafatiran inaad u ictiqaaddo, markaad ogaato Ilaahay inuu wax walba og yahay, si faahfaahsan oo tafsiilna inaad u ictiqaaddo cilmiga Ilaahay. Ilaahay wax walbana oo og yahay, wax walbana si la dhirandhiriyey oo mufasal ah buu Ilaahay subxaana wa tacala u og yahay. Cilmiga tafsiilkan Ilaahay Qur-aanku ku sheegay fii suurati Alancaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday furayaashii ghaybka, laa yaclamuha ilaa huwa, isaga waxaan ahayn og ma laha. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri, bad iyo bari waxa ku suganna Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, warqad caleen geed sooma dhacdo ilaa Ilaahay cilmigiisa ayay ku soo dhacdaa. Caleen qallashay oo soo dhacday ama mid qooyan, habeen, maalin, wakhtigay noqotaba soo dhacday, xilliga ay soo dhacayso Ilaahay axaata biha cilman, Ilaahay cilmiguu ku kooba, waa ogyahay. Hawdkaasaad arkaysaa malaayiinta geedaha iyo caleemaha ay ku yaallaan, xabadda caleenta soo dhacaysa Ilaahay waa ogyahay subxana wa tacala. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabbatin fii dulumaati alardi, soo mahayn, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Xabadna ma jirto, xabadda ama ha yaraato ama ha weynaato, oo ku sugan mugdiyada dhulka iyo badda, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala waa ogyahay. Xabad ama ha yaraato ama ha weynaato, xabba baa Ilahay yidhi, sawaan kaanat kabiiratan aw sagiira, waxay doontaa noqoto, Ilaahay subxaana wa tacala cilmigu ku koobay subxaana wa tacaala. Walidaalika badweynta oceanka, baddaa salkeeda mirta taalla ee mugdiga ku dhex jirta, ee biyuhu ay ka sarreeyaan, ee hirarku ay ka sarreeyaan, oo weliba habeen gudcur ay tahay oo roobkii uu da'ahayo, intaasoo madow ay dul saaran yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mirtaa waa ogyahay badda salkeeda taal. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Marka wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarso kaa'ina mankaan ma jiro. Qadarka cilmiga Ilaahay rumayntiisa waxaa ka mid ah qofka inuu rumeeyo cilmiga Ilaahay inuu waasic yahay, wax la koobi karana uusan ahayn. Ilaahay cilmigiisa markuu ka sheekeynahayay wuxuu yidhi: waxa adduunyo yaallo oo dhan oo geed ah haddii qalimaan laga dhigo, badaha adduunyada dushoodana 7 badoo kale lagu daro oo iyaguna qad laga dhigo, oo qalimaanta iyo badahaas qadda laga dhigay, inkiga laga dhigay, ay bilaabaan inay qoraan Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa, baddii baa dhammaanaysa, qalimaantii baa dhammaanaysa, cilmiga Ilaahayna fare kama qodna. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaat ullahi ina Allaha casiizun xakiim. Marka kalimaadka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay inuu yahay cilmi mufasal ah oo wax walba koobay, adduunyadanna waxaan cilmigiisa ahayn uusan ka dhacaynin, martabada koowaad ee qadarka waa i qabo. Martabada labaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga intuusan abuurin ka hor wuxuu Ilaahay abuuray qalam. Markaasuu yidhi qor. Markaasuu qalinkaa wuxuu qoray wax walba oo dhici doona ilaa qiyaami saaca. Marka wax walba way qoran yihiin looxulmaxfuud, loox la dhaho looxulmaxfuud bay ku qoran yihiin, wax aan ku qornayn malaha. Nolosha, geerida, abaarta, barwaaqada, taranka, ilmaha, odayaasha, dhimashada, nolosha, soo arki maysid, shaqaawada, sacaadada, dhibaatooyinka, cudurrada, cilmiga, nafciga, fawaa'idda, khayrka, sharta, wax walba kitaabkaasaa lagu qoray, waana sugay. Waa martabada labaad ee qadarka, Ilahay inuu wax walba qoray.
Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku sheegay, cilmiga iyo kitaabada hal aayad baaba Ilahay kusoo jamciyey. Wuxuu yidhi: "Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalardi, ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala Allahi yasiir." Miyaadan ogeyn Ilaahay inuu cilmi u leeyahay wax walba oo cir iyo dhul ku jira? Ina dalika fii kitaabin, waxaasoo dhan kitaab bay ku qoran yihiin. Ina dalika cala Allahi yasiir. Fii suurati Yaasiin Ilahay muxuu yidhi? "Wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin." Wax walba waxaynu ku soo koobnay kitaab baynu ku soo koobnay. Imaam hadda lawxulmaxfuudki baa laga wadaa, baa lagu soo koobay wax walba. Wax marka qarsoon iyo waxaan la qorin ma ugu jiraan, wax walba way qoran yihiin. Waa martaba thaaniya min maraatib alqadar oo in la rumeeye ay tahay, qadarkay ka mid tahay rumayntiisa wax walba inay qoran yihiin. Eeg hadde, islaamnimadii way qoran tahay, inta islaamka noqonaysa, inta gaalada noqonaysa, inta mu'miniinta, inta faasiqiinta, inta mutiiciinta ah, inta dhimanaysa iyo wakhtigay dhimanahayaan iyo siday u dhimanahayaan iyo meeshay ku dhimanahayaan, qof walba xil lagu dhalanahayo, xil lagu dhimanahayo, goorta cudurku ku dhacahayo, goortuu ka caafimaadahayo, goortuu ku noqonahayo, goortuu ka kacahayo, goortuu islaamahayo, goortuu gaaloobahayo, goortuu waxaas way qoran. Wax walba way qoran, wax walbana Ilaahay waa ogyahay, axaata bihi cilm. Waa martabada labaad. Martabada saddexaad ee qadarka waxaa weeye wax walba oo adduunyadan ka dhaca Ilaahay mashii'adiisay ku dhaca. Wixii Ilaahay isagoo og oo la qoray, wuxuusan Ilaahay doonin adduunkan kama dhaco. Wuxuu doona ha noqdo, wax yar iyo wax weyn, wax yar iyo wax weyn, wax walba way qoran yihiin. Wax walbana Ilaahay iraadadiisa iyo mashii'adiisay ku dhacayaan. Oo wuxuusan Ilaahay doonin adduunkan kama dhaco. Qof iska dhimanahay male iraadada Ilaahay wax ka baxsan. Qof noolaanahaya ma uu jiro mashii'ada Ilaahay ka baxsan. Qof hanuunahaya ma uu jiro mashii'ada Ilaahay ka baxsan. Qof gaaloobahaya ma jiro mashii'ada Ilaahay ka baxsan. Wax walba fii mashii'ati Illah, wax walba waxba ha ka soo reebin, wuxuusan Ilaahay doonin kama dhacahayaan. Waa iimaan, waa caqiida, waa rukni arkaanta iimaanka ka mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walow shaaa Allahu ma iqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid." Soo ma arkaysa? "Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacdi, minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaat وآتينا عيسى بن مريم بالبينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد." Wixii gaalooba, wixii islaama, wixii isdagaala, wax walba Ilaahay mashii'adiisa bay ku dhacayaan, wax ka baxsan markaa iyadaa ma jiro. Almashii'a, wuxuusan Ilaahay doonin adduunkan kama dhacan. Islaamnimada Ilaahay baa doonay, iimaanka Ilaahay baa doonay, kufriga Ilaahay baa doonay, shirkiga Ilaahay baa doonay. Wuxuusan Ilaahay doonin adduunyadan kama dhacan. Arrintaa fahm, si fiican u fahm, waynu sharxi doonaa tafsiilkeeda. Waa martabada saddexaad. Martabada afraad waxaa weeye wuxuusan Ilaahay abuurin adduunyadan kama dhacan. Shay walbaa marka adduunkan markuu ka dhacahayo waxaad leedahay waxaan maanta dhacay calimahu Allah wa katabahu wa shaa'ahu wa khalaqahu. Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa abuuray markay dhacahaya. Waxaa khalqiga Ilaahayna subxaana wa tacaala waa maxay? Khalqiga Ilaahay waa dawaad iyo sifaat. Sida dawaadda loo abuuray bini aadamkii iyo xayawaanaadkii iyo geedihii iyo waxa loo abuuray, macaanida iyo sifaadka Ilaahay baa abuuray. Cilmiga iyo jahliga iyo waxaasoo dhan iyo doqonnimada iyo hadalka wanaagsan iyo hadalka xun, waxaasoo dhan waa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Bini aadamku wuxuu ku taagan yahay daata iyo sifaat. Jirkaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga iyo waa daatadaadii, waa ajzaa adiga kaa mid ah, Ilaahay baa abuuray. Maxaa kaloo Ilaahay abuuray? Ficilkaagana Ilaahay baa abuuray. Istaagaaga iyo fadhigaaga iyo hadalkaaga iyo maaragtay hadduu dulmigaaga iyo maaragtay taqwadaada iyo iimaanka, waxayaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala baa abuuray. Waa khalqi Ilaahay. Ilahay muxuu: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Ilaahay baa wuxuu abuuray idinka iyo waxaad samaynaysaanba, Ilaahay baa idin abuuray. Qadarku afartaa marta buu leeyahay: alcilmu waalkitaabatu waalmashii'atu waalkhalqu. Afartaas martaba ayuu leeyahay. Ayib, iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala labaa loo kala qaadaa. Ilaahay iraadadiisa labaa loo kala qaadaa.
Iraada rabbi oo waxaa jirta la dhaho iraada kowniya, iraada kowniya. Tu kaleo waxaa jirta iraada rabbi oo la dhaho iraada sharciya. Labay kala yihiin. Iraada alkowniya waa midda muraadifka la ah ee la macnaha ah almashii'a. Mashii'ada iyo iraada alkowniya waa isku macne. Iraada alkowniya waxaa laga wadaa waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu doonay koonkan iyo qadarkan uu ka doonay, nidaamka koonka adduunka yaa iska leh, yaa abuuray, yaa maamula. Maamulka Ilahay wax ka baxsan miyaa jira? Maya. Waayo iimaanka, aliimaanu billah, waxaa ka mid a Ilaahay inaad aaminto rabbinimadiisa, inuu yahay khaaliq, inuu yahay maalik, inuu yahay mudabbir. Ilahay isagaa wax walba abuuray, wax walba isagaa iskale, wax walbana isagaa maamula. Adduunka maamulkiisa wax maamulkiisa ka baxsan oo ka dhaca ma jiraan. Alaa lahu alkhalqu waalamru, soo qur-aankii ma ahayn? Abuur iyo maamulba yaa iskale? Ilahay baa iskale. Waxaa la dhahaa aliraada alkowniya. Iraadada kowniyada marka khasaa'is bay leedahay. Khasaa'iskeeda waxaa ka mid ah sida Ilaahay u doonay bay u dhacdaa, wax khilaafi karaa male. Kaa'ina man kaan, qof khilaafi karaa ma jiro. Sidii Ilaahay ugu talagalay bay u dhacaysaa. Mowdka Ilaahay baa doonay, ruux walba ajal buu leeyahay, ma dhaafo. Xayaatada Ilaahay baa doonay, qof walba wakhti buu leeyahay, ma dhaafo. Abuurka saas oo kale. Marka iraadada Ilaahay ee kowniga ma dib dhacdo. Dhimashada, nolosha, caafimaadka, cudurka, maaragtay, dagaalada, waxyaabaha dhacahaya, waxaasoo dhan, yacni abaaraha, dhulgariirka, masaa'ibka, badaha kacahaya, waxaasoo dhan waa maxay? Waxaa la dhahaa waa mashii'atullah iyo iraadatullah. Waa ma dib dhacdo, lama hakiyo, wax ka hor imaan kara ma leh, wax khilaafi karaa ma leh. Waxaa la dhahaa aliraadatu alkowniyatu baa la dhahaa, ama almashii'a baa la dhahaa. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Iraado kale waxaa jirta la dhaho Ilaahay uu leeyahay aliraada. Ayib, tan yaanan ka bixin. Kow taasaan sheegay khasaa'iskaas kow. Khasiisada labaad, Ilaahay iraadada maamulkan ugu koono ku maamulo qasab ma aha waxaas Ilaahay uu doonay kulli inuu raadi ka yahay, qasab ma aha. Wax adduunkan Ilaahay uu ku maamulo oo uusan Ilaahay raadi ka ahayn baa jira. Kufriga iyo nifaaqa iyo gaalnimadii waxa la midka ah wuxuu ka mid yahay khalqiga Ilaahay subxana wa tacala, kama baxsana, laakiin Ilaahay ma jecla. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, soo ma hayn? Maxay ahayd fi suurati Zumar? Wain tashkuruu yardahu lakum walaa yardaa in takfuruu faina Allaha haniyun cankum. Haddaad gaalowdaan Ilaahay hani buu idinka yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoommadiisana gaalnimo Ilaahay raadi kagama aha. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilaahay ku shukrisaan Ilahay raadi buu ka yahay. Ujeeda gaalnimadii Ilahay raadi. Marka waxaan leenahay mashii'ada Alleh iyo iraadada Alleh kowniga ah halkaa aada u fahma. Shardi ma aha Ilaahay subxaana wa tacala inuu raadi ka yahay, soo ma arkays? Laakiin waa maamulka Alleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa adduunyada saa ugu talagalay, waxayna ka mid tahay kamaalu cadamatihi. Ilaahay koonka inuu ku abuuro, xikmada iyo cadaaladda Ilaahay baa keentay in koonkan lagu abuuro wax iskhilaafsan, si Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa'diisi iyo sifaatkiisi ay markaa iyada u muuqdaan. Ayib, waxaa soo hartay iraado kale oo la dhaho aliraada sharciya. Iraada sharciya Ilaahay waa iraadada uu ka doonay addoommadiisa inay sameeyaan diinan wa sharcan, diin ahaan iyo sharci ahaan. Ilahay waxaa addoommadiisa ka doonay. Iraadadaasu ahama khasaa'iska ay leedahay waxaa weeye: kow, qasab ma aha inay si Ilahay u doonay u dhacdo. Qasab ma aha sidii Ilaahay u doonay inay u dhacdo. Ilaahay iimaan buu khalqiga o dhan ka doonay. Khalqiga o dhan mu'miniin miyaa maanta? Iimaanka yaa dalbay, yaana amray? Rabbulcaalamiinkan abuuray, soo maaha? Hal ilkhalqu kulluhum aamanuu? Khalqigii o dhan mu'miniin bay noqdeen? Maya. Waxaa la aliraada sharciya. Iraada sharciya marka waa tan ibtilaaga Ilaahay ugu talagalay, imtixaanka adduunkana loo abuuray in lais imtixaano.
Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinnigii insigii ma cibaadada Ilaahay bay giddigood ku mashquulsan yihiin mise waa la kala baxay? Waa la kala baxay. Dad baa u taagan cibaadada Ilaahay, dadna waaba ku gaaloobeenba Ilaahay. Maxaa la dhahaa marka? Aliraada asharciya baa la dhahaa. Laakiin khasaa'iska iraada sharciya ay leedahay waa maxay? Ilaahay wax walboo diin ahaan iyo sharci ahaan nagaga doonay, Ilaahay baa ka raadiya, Ilaahay baa jecel. Iimaanka iyo islaamka iyo taacada iyo dikriga Ilaahay iyo camalka saalixa iyo alamru bilmacruuf iyo nahyi can almunkar iyo sharaa'icda Ilaahay in lagu dhaqmo, diinta Ilaahay lagu dhaqmo, caqiide iyo akhlaaq iyo camal iyo suluug, wax walba loogu dhaqmo, Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay baa ka raadi ah, Ilaahay baa amray, Ilaahay baa nagu abaalmarinaya. Waa iraada sharciya la dhaha. Laakiin qofkii Ilaahay uu ka doonay kownan inuu maanta dhinto, maanta ma dhimanayo ma dhihi karaa? Maya, maanta waad dhimanaysa, waad dhimanaysa. Laakiin Ilahay wuxuu ku yihi salaad tuko, haddaa rabto diid, aday ku taallaa. Soo arki maysa? Marka iraada alkowniya ma dib dhacdo, iraada sharciyana Ilaahay muxuu yidhi? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qof walba xisaab baa sugaysa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaa soo haray qadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala kulligiis waa khayr marka laga eego min xaythu alqadaa, xukunka Ilaahay marka laga eego, Ilaahay ficilkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa oo dhan waa khayr, wax shara kuma jiraan. Marka laga eego biictibaari almaqdiyi calayhi, qofkii qadaha uu ku dhacay iyo qadarka xaggiisa marka laga eego, qofka hadduu u cuntamana khayr buu u noqda, hadduusan cuntaminna shar buu u noqdaa. Laakiin Ilaahay shar miyaa loo nisbeeyaa? Maya. Washaru laysa ilayka. Marka la leeyahy watu'mina bilqadari khayri wa shari, waxaa almaqdiyi baa laga wadaa, kii la xukumay, kii la xukumay ee shakhsiga lagu xukumay. Biictibaari nnaas, dadka marka loo eego, buu qaarna wuxuu u yahay shar, qaarna wuxuu u yahay khayr. Soo ma arkaysa? Oo weliba waxaa dhacaysa mararka qaarkood qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuba qadaraba cudur baa Ilaahay ku ridahayaa qofkii, markaasuu dee cudurka agtiisa shar buu ka yahay, soo maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inuuba Ilaahay u toobad keeno oo haafil ahaa oo Ilaahay u soo noqdo oo aakhira isku diyaariyo oo wixii ka hadlaysana u hagaajiyo. Marka dhinac laga eego wixii khayr bayba noqdeenba, laakiin fii xaqiiqatii waa maxay? Shar bay ugu muuqanaysaa. Soo arki maysa? Waxaa weeye ilmo yar baa xanuunsanahaya, aabbihii baa kaxayn, takhtarkii buu u geynaya. Takhtarkii baa iyaga cunugaaga nabar baa ku yaallo xagga xabadka ama duudka ama caloosha nabar baa kaga yaalla, marka waa inaan doox dooxo oo aan wixii ka soo bixiya. Laa ilaaha ila Allah. Odaygii isagoo raadi ahoo faraxsan baa ilmihii loo qalqali oo loo jarjaray. Hadda waa ilmihii haddii saa loo taabto uu dagaalami jiray, wax saa u taaban karaa ma jirin, laakiin hadda wuxuu ogol yahay in la jeexo la dooxo, soo maa? Leanna wuxuu u arkaa inay khayr u tahay, inay dan u tahay, haba xanuunba ha noqdee, dan bay markaa iyada bay u noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa shar ma ah. Masaa'ibka dhacahaya, dhibaatooyinka dhacahaya, xikmad Ilaahay baa ku jirta. Marka waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala afcaashiisa kama baxaan imaa inay ku dhacaan fadli iyo raxma ama ay ku dhacaan cadli iyo xikma, kama baxaan. Kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistayna wuxuu ugu naxariistay fadligiisa iyo raxmadiisa, kii lala xisaabtamay la ciqaabayna cadaaladda Rabbi iyo xikmadda Rabbi baa halkaa martay. Marka nebigu waatuu odhan jiray washaru laysa ilayka, Ilahay xaggiisa sharta maaha. Ayib, kufrigii in la helo faa'iida ku jirta waa maxay? Jihaadkii baa la heli. Haddiiba kufri la waayo, shahiid bayaa heli iyo raggii jannada meesha sare ka geli lahaa ee shuhadada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkii la yidhi saa loo ammaanay waa inay gaalo helaan, say u helaan darajadii, say u helaan, sooma ha? Ilaahay muxuu yidhi? Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha yafcalu maa yashaa. Ilahay wuxuu rabu samaynaya ya. Marka waxaa ku jira xikmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku jira adduunyada in tanaaqudaadkii laga helo, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xataa xayawaanaadkii uu noo sameeyey, waxaa jira xayawaan aada u weyn oo xoog badan oo hal laadu kugu dhufto wax kaa soo haraya aysan jirin, geeli oo kale, ilmo yar baa iska wadato oo iska kaxkaxaysanaya, hadduu saa ugu istaago wax ka soo harahaya male, soo arki maysa. Wax daciif oo intaa la egna hal maruu ku qaninaad ku dhimanaysa, adiga isagana aragti baa idinka dhexaysa, kanna yaa kugu diray, kanna yaa kuu hogaamiyey? Allah subxana wa tacaala. Marka qadarka waxaa weeye arrinkiisu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qadarka in la rumeeyana diinta ayay ka mid tahay, waana rukni arkaanta islaamka ka mida. Qofka qadarka markaa inkira ama diida mu'min ma aha, waa gaal. Qofka qadarka inkiree diida mu'min ma aha, waa gaal. Qofkaas mu'min ma aha. Sababtu waa maxay? Qadarka Ilaahay Qur-aankuu ku sheegay, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, soo Ilaahay ma dhihin? Haddaad marka inkirta, maxaad inkirtay? Kitaabka Rabbi, kitaabka Ilaahay ninkii inkir xukunkiisa muxuu noqon? Muslim miyaa kaas? Ma gaal wey, muslim ma aha, muslim ma aha. Subxaana Allah. Nabiga baa la weydiiyey arkaanu liimaan, markaasu wuxuu yidhi wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Soo ma arkaysid? Qisaan idiin sheegay cajab badan. Horta xadiis waxaa jira saxiix oo Nebigu sal alla ly slam uu yidhi: ina likulli shayin xaqiiqa walan yabluga cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu wama akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Shay walba xaqiiqo buu leeyahay, addoonkuna ma gaara xaqiiqada iimaanka ilaa uu ogaado wixii ku dhacay inaysan gofi lahayn, wixii ku dhacay inaysan markaa iyada maaragtay aysan gofi lahayn, wixii gofayna inaysan asiibi lahayn, buu yidhi Nebigu sala Allah alayh wasalam. Qisada waxaa weeye qiso uu ka sheekaynahayo Waliid ibnu Cubaada ibnu Saamit. Cubaada ibnu Saamit waa saxaabigii jaliilka ahaa, wiilkiisa way Waliid. Qisada Imaam Axmed fi Musnad buu ku wariyey, Imaamu Tirmidina jaamiciisa ayuu ku wariyey. Waliid baa wuxuu leeyahay, aabbahay baan u imi wa huwa mariidun atakhaayalu lmowta. Aabbahay baan u imi isagoo jiran oo ay limala gelinahayo jiradan tuu ku dhiman lahaa inay tahay. Waa aabbihii saxaabiga Cubaad binu Saamit baan soo dul istaagay aabbahay oo markaa dhimanahaya oo sakaraadkii u haay. Markaasaa waxaan ku yidhi buri: yaa abataahu awsinii wajtahid lii. Aabbahayow, ii dardaaran iina dadaal. Waliid baa odhanaya, aabbow ii dardaaran, oo weliba markaad ii dardaarmaysana wax wanaagsan oo aad ku dadaashay ii sheeg. Markaasuu Cubaad bnu Saamit wuxuu yidhi: ajlisuunii. Wuu jifay, sakaraad buu ahaa soomahayn, ba isoo fariisiya. Faajlasuuhu, markaasaa la soo fariisiyey. Markaasuu yidhi: yaa bunaya, inaka lan tajida dacma aliimaan walan tabluga xaqiiqata alcilmi biallahi xataa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Wiilkaygiiyow, heli maysid dhadhanka iimaanka, dhadhanka iimaanka wiilkaygiiyow heli maysid, mana gaari doontid xaqiiqada cilmiga Alleh subxaanahu wa tacaala haddaadan rumaynin qadarka Ilaahay sharihi khayrihi wa sharihi, qadarka Ilaahay khayrkiisa iyo shartiisa haddaadan rumayn. Markaasuu Waliid wuxuu yidhi: yaa abataahu, wakayfa lii an aclama maa khayru alqadari wamaa sharuh? Aabbahaygiiyow, sidee baan ku ogaanahayaa buu yidhi qadarka khayrkiisa iyo shartiisa, sidee baan ku ogaan karaa? Markaasuu wuxuu yidhi Cubaad bnu Saamit, wuxuu yidhi: yaa bunaya buu yidhi, waxaad ku ogaanaysaa buu yidhi, tacallamuu ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxaad ogaanaysaa waxa kugu dhacay waxaa ku gofay inaysan kugu dhici lahayn, waxa kugu dhacayna inaysan ku gofi lahayn. Markaasuu yidhi: yaa bunaya, fainii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, faqaala lahu uktub, fajaraa bilqalami tilka asaaca bima huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama. Wiilkaygiiyow, Nebigii Alle ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam oo odhanahaya, Ilaahay wixii ugu horreeyey uu abuuray qalin buu ahaa. Markaasaa Ilaahay qalimkii wuxuu ku yidhi qor. Markaasaa qalinkii wuxuu ku dureersaday Waxaa dhici doona ilaa qiyaami saaca. Qalinkii ku shubmay ilaa qiyaami saaca waxay dhici doona. Markaasuu yidhi Cubaada bnu Saamit: "Yaa bunaya, in mitta walasta calaa dalika dakhalta annaar." Wiilkaygiiow, haddaad dhimato adoo aadan haysan caqiidadii hadda aan kuu sheegay, naar baad gelaysaa. Xadiis Imaam Albani wuxuu yidhi: "Laa shaka xadiiskaa inuu sugan yahay, laa rayb," buu yidhi, maali inuu xadiiskaa sugan yahay. Marka qadarka oo la rumeeyo shanigaasuu leeyahy, waa asal ka mid ah min usuuli aliimaan, markaa iyadaa ka mida weeye. Nacam. Marka qadarka waxaynu leenahay waxaa weeye cilmu Allahi biاlashyaai wa kitaabatuhu wa mashii'atuhu wa khalquhu laha ayaa la dhahaa qadar. Ibnu Cuthaymiin qadarka markuu fasirahayay isaga uu soo koobo wuxuu yidhi: "Taqdiiru llahi lilkaa'inaati xasba maa sabaqa bihi cilmuhu waاqtadathu xikmatuhu." Saasuu ku fasiray, raxmat ullahi caleyh. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Watu'min, inaad rumayso, bilqadari, qadarkii inaad rumayso, khayrihi, khayrkiisii, iyo wa sharihi, shartiisii inaad markaa iyadaa rumayso, yacni wa xulwihi wa murihi, qadarka kiisa qaraar iyo kiisa markaa iyadaa macaan." Mas'alaa jirta marka: hadday aniga dhibaata ama masaa'ib ay igu dhacaan, ma deliishan karaa qadarka oo ma dhihi karaa: "Qadar Allahu maa shaa facal"? Warheedha, dhibaatadaasaa kugu dhacday, qadar Allahu maa shaa facal, ma deliishan karaa? Haddii dembiye iyo macaasi aan galo oo lagu dhaho: "Waxaa maxaad u samaysay?" "Wallaahi qadar Allahu maa shaa facal," ma dhihi karaa? Waa masale muhiima. Wixii masaa'ib ah ee dhibaata ay kugu dhacdo qadarkaa loo deliishadaa. Haa, war hebelow, baabuurkii baa kula gadoon maqlay. Haa, wallaahi waa arrintaa way dhacdayo, qadar Allahu maa shaa facal baa dhihi. Waana qofka mu'minkaa sida laga rabo. Soo ma arkaysa qadarka inaad u celiso? Laakiin dunuubta iyo ceebaha qadarka looma celiyo. Adunuub walmacaasi qadarka looma celiyo. Oo waryaa, oo salaaddii maadan tukanin yahow? Haayo, saaka maanan tukan, Ilaahay baa ii qadaray inaanan tukan. Yaa rabshoona sooma warkaas miyaa la yeeli? Maya, qadar looma deliishada kaas. Haa, war heedhe, shalay hebel maxaad u xadday? Ilaahay baa ii qadaray. Ma tuuganimadii baa daliil ka dhiganaysa? Qadarkii lama ogolaa. Marka ceebaha iyo dembiyaasha qadarka looma deliishado, laakiin mar waa la ogol yahay. Qof baa maalan wuxuu ahaa qof mujrim ah oo dhibaato badan geystay, kadib buu Ilaahay u toobad keenay, islaamkiisii baa hagaagay, wuu islaaxsamay, daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala buu ku toosay. Hadda bini aadamku waa iska dhib badan yahay, ninkii oo kaale iska arag ah baa nin waa hore ogaa baa ku soo baxay: "Nin adigu tuug baad ahaan jirtee, hawshan waa maxay?" Kaasoo kale marka wuxuu dhihi: "Waagaa Ilaahay baa ii qadaray, haddana waxa waan ka toobad keenay." Way u bannaan tahay, laanna wuxuu ka soo noqday. Soo ma arkaysa? Ma waxaad igu ceebaynaysaa shay Ilaahay uu ii qadaray oo aan ka toobad keenay? Laakiin dembiga hadduu ku taagan yahay, maya, lama ogola, lama ogola. Soo arki maysa? Marka farqigaasaa u dhexeeya masaa'ibka iyo aalaamta qadarkaa loo daliishadaa, dhibaatooyinka iyo masaa'ibka. Ceebaha iyo dembiga qadarka looma daliishado. Mushrikiintii maxay dhaheen? Sida Ilaahay noo sheegay fi suurati Alancaam: "Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay, kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana." Soo maahay? "Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana." Kulaha waxay dhaheen mushrikiintii: hadduu Ilaahay uusan dooni lahayn shirki kumaana dhacneen, gaalnimadan aan ku jirin Ilaahay baa doonay bay dheh. Ilaahay marka muxuu yidhi? "Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana." Soo arki maysid? Marka waxaan leenahay bini aadamka camalkiisa iyo ficilkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray, sida isaga uu abuurayba. Qofna kama baxsana marka iraadada Ilaahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu siiyey ikhtiyaar iyo kasbi iyo iraado. Bini aadamka iskale. Ilaahay wuxuu ku siiyey ikhtiyaar buu ku siiyey, oo qof qasban ma uu jiro, qof qasban ma uu jiro. Ikhtiyaarkaasna waa maxalka uu ka dhacahayo imtixaanka adduunka. Khayrkiina Ilaahay waa caddeeyey, shartiina Ilaahay waa caddeeyey.
Ilaahayna adigaa bini aadana wuxuu kugu abuuray wax la dhaho doorasho iyo ma aragtay iyo kasbi Ilaahay iyo iraado. Wax adiga aad dooranayso, adiga aad doonaysid oo Ilaahay ku siiyey. Iraadadaas adiga Ilaahay uu ku siiyey ee wax ku kala dooranayso, aad wax ku doonaysana, yaa abuuray? Iyada lafteeda kugu abuuray Allah subxaana wa tacala kugu abuuray. Soo arki maysa? Marka adigii baa dooranahay. Kulligeenna waynu dareemaynaa maanta nolosha aynu ku nool nahay, wax badan oo aynu samaynayno waa ikhtiyaar annagu aynu samaysanayno. Oo waxaa u daliila hadda maanta magaaladan baynu joognaa. Markaasaa waxaa la yidhi waddadan haddaad qaaddo oo xaggaa iyo 401-ka eastka haddaad aaddo, waddo dheer oo toobiya ah weeyaan oo aamin ahoo saad ugu socoto oto waad ku tegaysaa baa lagu yidhi. Tu kaloo waxaa jirtaa lagu yidhi qartajabo oo dhinacan kala marta oo jajaban oo niman tuugana ay ku jiraan, baabuurkii marana waa laxdaa. Marka halkan waad ku lugoy, halkanna waa aamin. Tan xun intaad qaadda Ilaahay baa ii qadara ma dhihi kartaa? Qof dhahaya miyaa jira? Maya. Qofkii dhahana waxaynu dhahaynaa war wuu waalan yahay baynu dhihi. Waaba laguu sheegay meeshaan inay xun tahay. Wuxuu dhihi maya, meeshaan way xun tahay, meeshaan aaminkaan mari. Wax ma dooratay mise maadan dooran? Adaa doortay, adigaa doortay waddada, wax ku qasbay ma jiraan. Soo arki maysa? Okay, halkaas baad shaah ku cabaysaa ood fadhisaa, salaaddii baa la addimay. Yaa ku qasbay meesha inaad fadhiso? Wax ku qasbahay miyaa jira? Maya. War hoy, salaaddii baa la addimay, salaadan aadi baad iska soo dhaqaaqay adoo lagu qasbin. Saa u soo socoto dalaq masjidkii baad soo geli. Haddaad rabtona shaahagaad wadan oo salaaddaa kaa tegi. Adaa doortay, adigaa doortay ee qof ku qasbay markaa iyadaa ma ay jiraan. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Marka qofka bini aadamka ah waa mukhtaar, waa muriid, waxbuu dooranayaa, iraaduu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin ikhtiyaarka iyo iraadadaas yaa ku abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay marka bini aadamka intaan la abuurin ka hor baa la qoray inuu yahay shaqi iyo inuu yahay saciid. Ilaahay lawxulmaxfuudka wixii lagu qoray wax laga tira male. Ayib, qofkii maanta dhahaa ka waran, kolley iyo kolley anigu arrinteyda meel baa loo riday, maxaaba la isku wareerin? Ya anuun dhalan baaba la qorayba inaan ahlu janno ahay ama ahlu naar ahay, maxaaban isku wareerin? Su-aashaa nabigaaba la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam. Saxaabada intuu ku yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, qof walba intaan la abuurin baa la qoray shaqi iyo saciid wuxuu yahay, bay saxaabadu yidhahdeen, rasuulka Ilaahay, maxaa loo camal falahayaa? Marka camalka maxaa faa'iido ku jirta? Nabiga muxuu ku jawaabay? Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Camal la imaada, qof walba waxaa loo fududaynaya wixii Ilaahay markaa iyada u abuuray. Nasal Allah subxaana wa tacala yuyasira lana alyusra. Fii suurati Leyl Ilahay muxuu yidhi? Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, waman bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra baa Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Soo arki maysa? Marka midda kale, Ilaahay wuu qoray meelaad ku dambaynaysa janno iyo naarba, laakiin acmaal baa Ilaahay diinteenna noogu sheegay qofka sameeya uu ku gaarahayo hee janno uu ku gaarahayo, iyo acmaal waxay qofkii sameeya naar lagu tagayo. Shareecada bayaanaysa oo caddaysay, soo maaha? Marka adiga maad og tahay kitaabkaaga waxa ku qoran? Maya. Ma ahlu jannaa tahay, ma ahlu naar, miyaad og tahay? Maya. Ayib, maxaa u dooranaysaa kii naarta lagu tagayo? Yaa kuu sheegay inaad naar tegaysid? Maxaa u dooran? Maa doorad kan jannada? Maa dooratid? Ilaa adigu maba ogide wax lagu qoray, ma ogidi laaya. Soo arki maysa? Marka masaladaas iyadana waxaa weeyaan waa maaragtay masale. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi icmaluu fakullun muyasaruun lima khuliqa lahu. Qof walba wixii loo abuuray baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyada u yasiray. An tu'mina inaad rumayso billaahi Ilaahay wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo kutubihi kutubtiisa wa rusulihi rusushiisa walyowmi alaakhir, wa tu'mina aad rumayso bilqadari qadarkii khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi shartiisa inaad rumayso. Qaala waxa uu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Qaala faakhbirnii can alixsaani, ixsaanka wax iga sheeg ayuu markaa iyadaa ku xijiyey. Ikhwaan, maanta barnaamij yar baan leenahay, arday dalabada ka mid ah oo waxaa jira riwaayad Shucba inoo khatimahay. Marka jamca inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa, idinkuna aad shaahidiin ka noqotaan, noona khatimo qur-aanka, kadibna aan ducaysano. Qur-aanka marka la dhameeyo naxariista Ilahay baa soo degta, ijaazadiisana markaa iyada aan siiyo, guddigan aad shaahid aad ka noqotaan insha Allah biidn Illahi tacaala. Marka dhowr daqiiqa salaada ka harsan baynu samaynaynaa insha Allah. Waa Sheekh Cabdallah, akhuuna Sheekh Cabdallah Sheeraar, jazaahu Allahu khayr, Oo runtii qof maaragtay mujtahid ah. Cabdullaahi waxyaabo badan buu akhriyey, riwaayad Xafs wuu dhameeyey, Shucbuu maanta dhammaynhayaa, usuul riwaayat Warash waa uu daraaseeyey, usuusha manduumo ay lahaydna waa uu xifdiyey, Arbaciin Nawowiga, Imtaaculqaanitka, Jazariyaha, Tuxfaha, kutub badan oo igu dul akhriyay baa jirta, waana maa zaala yajtahid. Waxaana Ilaahay u rajaynayaa towfiiq iyo khayr fara badan markaa iyada ah. Marka wax yar dhowr suurad baa u haray, dhowrkaas suuradood buu noo akhrin doonaa, kadibna waynu ducaysanaynaa insha Allah biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ahdaafta aan ka leenahayna waxaa ka mid a qur-aanka noocaas oo kale markaynu iclaaminayno in bal dadkii ay ku daydaan qur-aankii jacaylkiisii lagu tartamay, ogaadaan qofka qur-aanka bartay in lagu karaamayn doono, lagu xurmayn doono, lagu soo dhoweyn doono, lagu meekhaami doono. Waa shay muhiim jiddan ah. Saas oo kale runtii bilaadan aynu joogno cilmigana aad buu u yaryahay, dad badanna wasaawis fara badan baa gashay oo dadku qaar baa iska aaminsanba dhulalkan adduun baa la eryahay, diin lama barto. Marka xufaadda markay qur-aanka bartaan in la iclaamiyo oo la sheego waxay darsi u noqonaysaa dhallinyarada inoo soo kacaysa iyo dadka waaweynba, yacni qofka meeshuu joogaba meel walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudi karo, inuu guul ku gaari karo, diinta Ilaahay ku baran karo, wax badan oo injaazaada uu markaa iyada maaragtay ku samayn karo. Marka Sheekh Cabdallah baynu dhegaysanaynaa insha Allah, wax qadar yar baa harsanaa oo uu noogu khatimi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Sheekh Cabdallah, soo dhowo. Mikrofoonkan hadduu shaqaynaya inoo qabo insha Allah. Xageen ku akayn maraynay?
Suurat Alcasri.
Ayib, halkaa ka bilo, iska fadhiisana Sheekh Cabdallah, iska fadhiisana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدريك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم موصدة، في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة الإيمان، ولك الحمد على نعمة الإحسان، ولك الحمد على نعمة القرآن، ولك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معادنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا واهدنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، مخبتين، أواهين، منيبين. تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وسدد لساننا واسلل سخيمة صدورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن علمنا ولمن له حق علينا ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب للدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا. اللهم اجعلنا ممن يقرأه فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم أسكنا به الظلل وألبسنا به الحلل، واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا. اجعله ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. ذكرنا منه يا رب ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا ميمونا، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لعبد الله حافظا ومعينا وناصرا وظهيرا. اللهم حبب إليه الإيمان زينه في قلبه.
اللهم كره إليه الكفر والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين. اللهم ارفعه بالقرآن وانفعه بالقرآن وأكرمه بالقرآن يا رب العالمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Sheekh Cabdallah ijaazada waa taasaa. Sheekh Cabdallah wuxuu igu khatimay laba khatmo. Khatmo riwaayat Xafs bay ahayd, midna Shucba ayay markaa iyada ahayd, waana ku ijaazeeyey. Haddana wuxuu bilaabay khatmadii saddexaad oo riwaayat Warash ah ayuu bilaabay, insha Allah biidni illahi tacaala. Saas oo kale waxa uu igu akhriyey xifdi Aljazariya, khatma Aljazariya oo uu daraaseeyey, khatma Itqaan iyo Iqaan, isagana waan siinhayaa ijaazadiisa. Markii uu ijaazadiisa dalbaday baanan u diyaariyey oo aan siiyey. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به إن شاء الله بإذن الله تعالى. مبارك عليك يا عبد الله. الله يكرمك، بارك الله فيك. الله يكرمك، ربي يحفظك ويبارك فيك إن شاء الله. الله يكرمك، بارك الله فيك. الله يديم بركة، يا رب يحفظك إن شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله.